Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Waxaan idinla wadaagnay, mudanayaal iyo marwooyin, gobolka Mudug in howlo badan ay ka socdaan oo Villa Soomaaliya Damuljadiid ay dhibaatooyin fara badan ay ka wado. Shalay bay ahayd, haddaanan khaldanayn, ee muuqaal ama live aan idinkugu sharaxnay ee juqraafi siyaasadeedka Villa Soomaaliya ee gobolka Mudug iyo sida ay doonayso meeshaasi colaad inay uga horiso. Casharkeenu wuxuu taagnaa dadka Sacadka la yidhaahdo in loo sheegay iyo Leelkasaha in la heshiisiiyo, si Sacad markuu dagaalka qaadayo ama duulaanka uu ku qaadayo Majeerteenka, ma arkayse, aanay Leelkasaha dagaalka dhinacaan uga soo gelin. Ayaan dhoweyn waxaan idinla wadaagnay sidoo kale in wufuud ama ergo loo diray, loo diraayana dhankaa iyo Laasacaanood, dhankaa iyo Gaalkacyo iyo wixii la halmaala. Nimanka nabadeynta ka wada gobolka Mudug labay isugu jiraanaan ku dhahay, way isku rarayiin nimanka Sacadka ah. Qeyb Villa Soomaaliya u shaqaynaya oo doonaya dagaalada in la huriyo oo wax isku soo xiraya, iyo qeyb, ma arkayse, yacni nabadda doonayo oo dagaal aan rabin. Sidaasay isugu jiraan. Maadaama ay sidaasi tahay, marka kuwa doonaya in dagaalka la huriyo ayaa waxay qabanayaan hadda heshiisiinta, inkastoo kuwa kalena ay ka muuqan karaan, way ishuwan yihiin. Kuwa macnihii raba in Sacadka iyo Leelkasaa ay heshiisiiyaan, kuwaasi ayaa macnihii ah kuwa dagaalka loo xil saartay inay ka ridaan gobolka Mudug. Waa Damuljadiid, Sacad keliyana ma ahan. Macnihii waxay ku jiri karaan Majeerteen, waxay ahaan karaan Leelkase, yacnii way ishuwan yihiin. Casharkaasi shalay waan dhiibnay, maalmihii ka horreeyana waa sii dhiibaynay, laakiin waxaan aaminsannahay maalintii shalay ahayd casharka ugu adag inaan bixinay. Marka annagu ma diidanin laba beelood oo walaalo Soomaaliyeed oo muslin ah oo colaad ama diriir ay u dhexaysay in la heshiisiiyo, waxaan diidannahay maahan. Laakiin colaad la rabo meel kale in laga abuuro, haddii colaad isbahaysi looga dhiganayo midaasi kale, tanaan heshiisiinaynaa oo aan daminaynaa. Haddii dab inta aa ka shiday, ma arkays, dab meeshaan ka shidan aad rabtid inaad damisid, mid kalena aad rabtid dariskiisa inaad ka shidid, muxuu macno samaynayaa damintaada? Marka waan soo ururinayaa. Marka maantay magaalada Gaalkacyo, sidaan idiin sheegaynay, yacni shirma lagu qabtay oo laleeyahay walaalaha Sacad iyo Leelkase ayaa la heshiisiinayaa. Marka wasiirka arrimaha gudaha ninkii ahaan jiray oo hadda la baxay wasiirka arrimaha dibadda ma taagan yahay mise ma taagna? Bal marka ugu horeysa, ma arkayse, waxba yaanan war idinku daalinine, aanu soo dhoweyno wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdiga kale ee maantay, ma arkayse, Gaalkacyo iyo wasiiradda duulista hawada Fardowsa, yacni shir ay ka muuqdaan gogoshii Sacad iyo Leelkase. Bal aanu eegno, walaalayaal, insha Allah.
Shirkan oo lagu hadlayay nabadda beelaha dega galbeedka gobolka Mudug ee bartamaha dalka oo ay u dhexaysay colaad soo jireen oo muddo halkaas ka jirtay, inkastoo dadaalo dheeraad ay ku bixiyeen bulshada qaybaheeda kala duwan, ayaa waxaa maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ka daafuray wasiirada wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Fardowso Cismaan Cigaal. Shirka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin kala matalayay maamulada Puntland iyo Galmudug iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo sidoo kale wasiirada shirka daafuray. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Marwe Fardowso ayaa si wadajira u sheegay.
Waxaan rajaynaynaa gobolka Mudug Oo ay hormuud u ahaayeen nabaddii 2020-kii in meesheedii lagu soo cesho oo taariikhdaas cusub aan la baabi'in ay wanaagsanayd. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis in gobolka Mudug oo dhan wax kastoo ka jira in nabad lagu soo dabaalo, dadka reer Mudugna ay gacan ka geystaan meel kastoo waxay ka jiraan. Marka aad iyo aad baan waxaan u rajaynaynaa odayaasheenna dhaqanka oo weligoodba heshiin jiray, weligoodba walaala ahaa, isyaqaana, isku abtirinaya, inay isku fududeeyaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shirkii maantay aan isugu nimid inuu guulaystay oo aan isla garanay meeshii aan uga dhaqaaqi lahayn meesha hadda aan joogno. Qodobada kusoo baxay warmurtiyeedka dhammaan waa dul istaagnay.
Shirka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ku qotoma wadajirka iyo nabadda bulshada ku dhaqan galbeedka gobolka Mudug.
1, mas-uuliyiinta beesha Sacad waxay ka xun yihiin dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay deegaanada labada beelood. 2, in la xoojiyo xabad joojintii horey loogu dhawaaqay, waxaana mas-uuliyiinta labada beelood xil ka saaran yahay xaqiijinta xabad joojin buuxda. 3, beesha Sacad.
Waaya, waad maqasheen baan u malaynayaa. Waa isla fiqigii ayaan dhoweyd Dhuusamareeb intuusan Xasan degin lacagaha qaaday, geeyey Gaalkacyo, u qaybiyey Biciidyahan, u qaybiyey Leelkase, u qaybiyey Cumar Maxamuud, u qaybiyey Sacad, isla markaana yidhi dagaal sokeeye hala rido oo lagu duulaayo Puntland ama Majeerteen, xabadda ha lagu rido. Waa tii Leelkasaha xaflad ay qabsadeen ay yidhaahdeen madaxweynaan dooranay, maamul la yidhahdo Xiriirland ayaan dhisannay. Haddaan been ka sheegayana waxaad idhihi karaysaan macallinka lugayow been baad sheegaysaa. Haddana isla isagiya wuxuu ku leeyahay waxaan heshiisiinayaa walaalaha dhashay. Shalay adigaa lacagta qaaday Fiqiyow, adigaa geeyey Gaalkacyo, adigaa macnihii dagaal hurinaya, maantana waa heshiisiinaysaa miyaa? Jacaylka aad u qabtaa wuu dheer yahay. Heshiis ma jire ee waa uu kuu way kuu sheegeen wakiilada Damuljadiid, waxay ku dheheen meeshaan uga ambaqaadi lahayn. Afka Xasan Sheikhay ku hadlayaan, meeshaan uga ambaqaadi lahayn. Labada qof ee meesha lagu soo taagayna waa laba wasiir oo Xasan uu magacawday. Xasan cidda uu dirsaday hadda waa dareemi kartaan. Xukuumaddan Damuljadiid qofka wasiirka ka ah de waa qof Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynaya inta badan. Hadda ma fahmaysa? Qabiilkuu doona ha noqdo, siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ayuu rabaa inuu ma arkaysa dhaqan geliyo. Gaalkacyo sooyaalkeeda marka Xasan muxuu hadda dadkan u akhrinayaa? Sacadka wuxuu leeyahay dhegaysta, maamulka Galmudug markaan samaynayay dastuurkiinni maxaan idinku qoray? 2012-kii dastuurka waxaan idinku qoray in ilaa iyo Burtinle adinku aad leedihiin. Soomaalidii waxaan rabaa inaan u sheego, ma ogtihiin dastuurka Galmudug in hadda uu ku qoran yahay in labada gobol ee Galmudug ay ka kooban tahay uu yahay yacni soodinta ilaa iyo Burtinle inay tahay? Taasi ma ogtihiin mise ma ogidiin? Haddaad ogtihiin waad ogtihiin, haddaydan ogeyna maba ogidiin. Ilaa iyo Burtinlaa ku qoran soodinta. Marka maadaama hadda macnihii la rabo inaan dhaqan gelino labadii maamul, ilaa iyo Burtinle waa inaad qabsataan. Sheeko noocaasa na uu akhrinayaa. Marka xusuusaadkaasaa jira. Dagaaladii hadda ka hor dhacayna waad ogtihiin, la isku qabsaday Leelkasaha iyo Sacadka iyo wax la yidhahda Maxjarka, iyo hadda ka hor dagaal inuu Xasan ka riday Gaalkacyo, markii dambena ma arkaysa ay ku baxeen Cabdiweli Gaasmiya, Cumar Cabdirashiid miya, ma ogi. Xilligaasi Xasan baa madaxweyne ahaa. Taariikhda gadaal ugu noqda. Xukuumadda dhanaa meesha ka degtay si xabaddaasi loo joojiyo walaalaha isdilaaya. Haddana tii iyo mid ka daran. Marka waxaan u malaynayaa warka aan idiin sheegaynay Ilaahay awooddiisi darteed inuu soo daahir noqday, uu soo caddaaday, oo haatan aad og tihiin in ma arkayse yacni warkaan xalay idiin sheegaynay Sacadka iyo Leelkasaha in la raba in la heshiisiiyo, markaas kadibna Majeerteenka lagu dhufto. Hadda warka waa naga haysaan. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.